نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله ثم الحمد لله. إخواني، Ilaahay aa mahadle. Geeka oo maalin Axad e, 20-ka bilo Safar 1438 oo ka beegan 20-ka bilo 11aad 2016. Mayba intaninku dareere dersigaana isbuuci lama jeer una qaadada jarni oo fi fiqhi shaaficiya lifadiilati Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Aadam ninjeedii jari, Ilaahay dhowra. Dersigaanana geeka wayba waa dersigii 11aad. Dersigii 11aad intaninku dareero doona insha Allahu tacaala. Dhegeysasho fayla, ku faa'iidaysasho fayla. Tafadal ya sheekh, wa anta mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. Mayba ha qaadanay baabul wuduu'i, noocyaala oo shalgadiisan oo eta. Yee oo mayba makruuhaatul wuduu, waysada wali kiraahi lata, waysada wali fadiile ayaa lata. Bacda alwuduu, lanka markii oonay gabarta muslimada eh oo yee wayse qaadata wali adikaara yaa la fari iyo waysada wala la eraw intaasa yaha qaadan. Haddana inta mayba ka guda gali doona insha Allah haddii Ilaahay ba era muujibaat lgusli wala la eraw, gobooska wali waajibiyaw. Horeyaa mayba han sheegnay alguslu wala la eraw. Ini oonay gusliguusi eyaa bii in oonay mayba la dareeriyo badan kulli shay dhan nii oona khaas eh. Waxyaabaha oona asbaabayo oo ini oonay lankuusi goboysada sababow. Yo meelin tan ku galaan haddana haddii ba Ilaahay ba era. Muujibaat lgusli, goboos wali waajibiyaw. Laa yajibu alguslu, gobooski muwaajibaw. Cala almar'ati, gabar korje ma ku waajibaw naag. Alguslu goboos. Ilaa idaa waqtiga ya ka waajiba. Wujida, haddii la helo, axadu muujibaatihi, muujibaati algusli, gobooskii wali waajibiyay mid ku mid ah haddii la helo. Asbaabta oona may baahan gobooska waajibiyaw lix walhaad yawa deereen. Litaasay marka ka ku mid eh haddii oo nahoy la hele, ya gobooski yawa waajibiye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama yee may bu ahan gabar oona saxaabiyaad eh yawa wadiidi. Mayba taray: إن الله لا يستحيي من الحق، فهل على المرأة غسل إذا احتلمت؟ قال: نعم. Mayba taray gabarta nabaga su'aalay, he, Ilaahay maku xishoodaw, xagga maku xishoodaw, ini oona isi sheega. Naag korje ka waajibay gabar. Haddii oo nahoye marka may bu ahan ixtilaamto, hamiinkii oona yaa may bu ahan yaa iska aragda, riiyee aragda. Ka warrama gabartaasay oo goboos korje iya. Nabaga may baray sala Allahu calayhi wasalama, nacam haa. Idaa haddii oo nahoye ra'ad almaa, bii haddii biya aragda, goboos ayaa ka waajibe. In oonay marka may bu ahan may ku mid ayaa kaas liti walhaad oo gobooska waajibiyaay ka ku mid ee waay. Laa yajibu ma waajibaayo cala almar'ati gabar korje ma ka waajibaw algusla goboos ma ka waajibaw. Ilaa idaa wujida haddii oo nahoy la helo axadu muujibaatihi muujibaati algusli goboos wali waajibiyaay koo ku mid eh haddii la helo maayo. Wahiya asbaabta oona gobooska waajibiyaw sittatun lix waay. Alawalu kan koowaad, khuruuju lminiya, minidii oona habati, filyaqdati jeedow, ow fi nnawmi hurdo. Gabartiyee oona hunduraasi lay minidaas iska helaa, amise yee o jeedi lay laka helaaba, haddii oonay minidaas oo shahawadaas bal habata, biayi kayfiyatin kharajat, qaab alla qaab miyee hakabatob. Jeedow hakabatoy, hurdiyee hakabatoy, wali oonay yee haatob. Haddii minidaasay bal la hela, goboosaya waajiba. Minida may ballan shal qaaday lama qeybood waay, mid oona may bu ahaa markii oona yee habata miniyu nafsihaa eh, iyo mid oona may bu ahaa mini oo qeyrshe eh, lamadaasa ya lan shal qaaday. Too mayba waajibiyaase lama tooka ya goboos waajibiyaas. Toona hal mar aya goboos waajibiyaas marka. Athaani kan lamaad, aljimaacu, jamac ya gobooski ya waajibiye. Haddii oonay marka may bu aha jamaca naagtan oona may bu ahan lankaseeda, lamadyoba goboos aya ka waajibe. Fa idaa jaamacahaa, jaamaca zawjuhaa, gabarta oona muslimadda eh, Lankii oo yee qabi oo halaali haay madii oo nahay jamaaca, wajaba calayha, gabarti haddii oonay saasay usan ka galmooda un seeda mayba ka waajibeeyi alguslu, qoboos ya ka waajibe. Amanta qobooskan oo yee ka waajibiyaw, hadda mayba ha sheegnay in oo nahay minida lama qeybood yee eta. Matalan ba naagti haddii oo nahay lankii ragyahay oo yee nseedo jamaca oona nkaseeda. Jamacgii haddii oona usan nkaseedo, galmadii oo usan nkaseeda, yee qaboysata, qobooskii horta waajibi, qaboysati. Markii oona yee qaboysati kudib, yee mayba iska aragdayhe, bacdama yee qusli qobooskii kudib, oo haddana salaad yee tukuti kudib, yee mayba iska aragday gabartii mini oo nahay markaasay hanagati oona habati, yaa iska aragday. Minidaas qoboos lamaada waajibiyaas. Hal mar aya qoboysati, markii oona yee qoboysatay salaadiye tukuti kudib, yee mayba iska aragday haddana mini kaleed oo hanagati oo ferjigiya kubati. Qoboos lamaada ya ka waajibaas. Emeew amanta qoboos lamaad ka waajibaas? Waqtul jamaaca, gabirti markii oona yee la jamaacay, haddii oo naho yee haatay gabir oona qaangaar e markaas yee hayti. Xilliga yee la jamaacay gabir oona qaangaar e oo daatu shahwe e oo shahwadii tooha gohaas yee hayti. Amaa haddii oonay gabir sagiiray e yar yee hayti, oo xilliga yee la jamaacay minidin tan e galaasi oo yee qaangaar an hayna, hal mar aya qobooska waajibe. Halka mar madii oona yee qoboysati kudib, minidii oona habate, miniyu shaksihaa ma eh, mini oo nafsada tiidiya e ma eh, yee may weeli gabar yar way shahwaaniba ma eh. Mini oona lankaleed leyu, istinja aya waajibiyaas taas in oona yee dhigda bes, qoboos lamaad mahanagaas, hal mar aya qoboos ya waajibe. Amanta oo yee qoboos lamaad hanagaasa may shardi eh, xilligii oona gabartan oona la jamaacay in yee haato gabir oona mustayqada eh oona jeeda yee haat. Gabir oona may buahan hurdo oona may bua laka gali haddii oona yee eta, yee o hunduraas ya waa la jamaacay. Aman oona yee hakatiiba may aragday, yee oona marka may buahan oo la jamaacay lakubogi ye aragday. Hal qoboosa ya waajibiye bes. Qoboos lamaad mahanagaas, sababto e may weeli xilliga yee la jamaacay hunduraasi, xillo oona may buahan yee shahwadiye iyoona yee hagohaasi mahayn, hal qoboosa waajibka. Mid lama oo saddexaad oo yee qobooska lamaad oo yee hanagaas, gabirti marki yee la jamaacay ini yee haato gabir oona mukhtaare e yee haat oo makruuhe yee an hayna lan hoogna. Xilligii oo yee la jamaacay haddii oonay gabir mukhtaare yee hayti, raalaje oo yee laka jamaacay oo saasay oo laka jamaacay tooka lamaad qoboosa hanagaas. Amaa haddii oo naho yee an hayna, xilligii hore oo jamacagii horeba oo may buahan hoog haay oo gabirtiya oo raalaje an hayna oo laka hoogi oo saasay laka jamaacay, hal qoboosa ya waajibka, qoboos lamaad mahanagaas. Saddexdan walhaad ya walin shardiya gabirti markii oonay lama tooka qobooskiya hanagaas. In oona yee haata gabir oona mukhtaareye raalaje laka jamaacay ini yee haat. Ini oona yee haata gabir oona markii la jamaacay shahwaani aho oo qaangaar e yee haat. Xilligii yee la jamaacay gabir oona may buahan mustayqada e oo nhunduraan ini yee haat. Shardiyaalkaas aya lambaahanyi. Shuruudiyaalkaas oo sidiida e markii oonay la hele, markaasa ya waajibe, lama qoboos ya waajibiye. Kow, hoogaha yar markii tafsiil eh oo ana may buahan kubiina. Mathalan ba gabarta oo tan makruuhayta eh oo la hoogi. Gabarta oona may buahan makruuhayta oona la hoogi. Kolkii hore may buaha farjij ee markii wala la geliyaay hoog yaw ahay. Ikri yawa lankaseedi. Markii oonay farjij ee wala la geli kudib, yawa marka may buahan lanki oona yee ikraahi oona hoogi. Ya la qobsatay. Lanki marki dambe aranta madi hore kowdii hooga ya hayti. Markii lamaad marke haddii la shaqeeyo yee gala raallij ee iska bedeli markaasi. Mar lamaad may la kufaday qoboos lamaad in yee hanag. Al awalu khuruujul miniya, minidii habati ya qoboos waajibiye. Fil yaqdati jeedow aw fi nawmi hurdadi. Athaani kan lamaad aljimaacu way. Fa idaa jaamaca zawjuha, gabarta haddii oona yee jamaaco lanja inseedo zoodkii hartagigabi mathalan, wajaba calayha alguslu, qoboosa ya ka waajibe. Athaalithu kan saddexaad oo min asbaabi alwuduu, min asbaabi algusli, qobooska asbaabtiisiina ku mid ee walisheenow, alxaydu caado way.
Fa idaa xaadat ilmar'atu, gabirta haddii oona yee caada nkoyt, wa dahurad, yee daahir nagato caadadii tiyana yee goto, min xaydiha, lazimahaa, mayba ka waajibay, alguslu, quboos ayaa ka waajibe. Xillo alle xilligii oona maybu ahan caadadaasa yee gota ya qobooska waajibe. Caadadana marka maybu ahan boos yawaanka seeda doogna wali oo maalamyaale amase tire eh. Athaalithu, kan saddexaad, alxaydu way. Fa idaa xaalat ilmar'atu, gabirta haddii oona yee caada nkoyd, wa dahurad, oo yee daahir nagato, min xaydiha, lazimaha alguslu. Alraabicu, kan afaraad, annifaasu, dhiig umuleed way. Fa idaa ra'at, gabirti haddii oo nahay yee aragdo, addama, dhiig, bacda alwilaadati, dhalmadii bacdishe, wanqadaca, dhiiggiina ku goho, dhiigu nifaaskii, wajaba alguslu, quboos aya waajibe. Alraabicu, kan afraad, annifaasu, dhiig umuleed way. Fa idaa waqtagii ra'at yee aragdo addama, dhiig, bacda alwilaada. Nifaas mayba la ereye bacda infisaali alwalad, cunugi markii ha infisaalo uusa dhon habaha kudib wali dhiig e habaha, kaasa mayba la eray dhiigu nifaas ya la eray. Fa idaa ra'at, haddii oona yee aragdo gabirti, addama bacda alwilaadati, wanqadaca, goho dhiigii, wajaba alguslu, quboos ayaa ka waajibe. Alkhaamisu, kan shanaad, alwilaadatu, dhalmo way. Fa idaa waladat, haddii yee dhalo gabirta, walow min gayri balalin, cunug oona aan quuyinaynaba dhaloy, wajaba calayha alguslu, quboos ayaa ka waajibe. Sababta ee may weeli, mayba cunugun oona hadda habahi, ya Ilaahay mayba ku abuuray lama shahwa, shahwada tiidatiya iyo nahay tii zoodkii. Cunugan hata habahi marka haaba ay quuyinaayna cunug oo jaafi ee enjegan bahaadoy, shahawo oona hata habatiyo. Shahawo hata habati may waajibiyaasi, quboosa waajibiyaasi marka. Alwilaadatu, dhalmo way kan shanaad. Fa idaa waladad, gabarta haddii oo nahay yee dhal, walow min gayri balalin, cunug oona mayba aan quuyinaynayba dhaloy, wajaba calayha, gabarta korja may ka waajibay, alguslu, quboos ayaa ka waajibe. Assaadisu, kan lihaad, almowtu, geeri way. Walmukhaadabu bihi alaxyaau, lanka la kala khitaabahay, mathalan ba haddii oo nahay miidkin kanga dhimada, usu maybu aha wal markaasay saaran oo takliifi ama leh, laakiin lanka la kala hadalahay lanka nool way. Miidkan dhimaday, ini oonay magallay haadii, bilaanglay haadii, yaraadii, wiinadiiba la dhige, waajibu kaasay asbaabta oona qobooska waajibiya ya kumiday dhigada. Almowtu, geeri, walmukhaadabu bihi bilgusli al axyaau, dadka noola ya la kala khitaabay. Inta mayba ninka eg casharkii 11aad oo ku mid ahay Tadkiratul Xadrami fiima yajibu cala annisaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Alla sii, unina hali ka faa'iide Alla noo weela insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalo mayba ku codsadaana insha Allahu tacaala lankii casharka ku faa'iidaysada walaalojay in forward gareeyoy. May weeli mayba galaase addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Khayrka ada faafidi ajara ka helaasa. Walaalka mise walaala kelimad inta ku faa'iidiya wayla ku yaaba Ilaahay sababta ka hanuuni mise ajar ku hela. Jazaakum Allahu khayran. Geekana wala una qaadani wayba waa cashar muhiim e waaye, muujibaat lghusli, wala qabooska waajibiyaw in la baradayo lan baahanya, wayba waa walbadan laku faa'ida. Marka qofta oo mayla raayi dumarka ee maamada mise mayla raayi gabdho mise kuriita, lankasta intii umuurta diintiis USA baradaya aan baahanya. Se mayla raayi wal kastaba lan baradahay in diinta ad an barata. May weeli adduunyadu mise aragaasaan wayba waa fikir adduunyalay dadka jarama, fikirkii aakhira way hilmaamay. Umuurta diintana waa iswarsada doona baryayo nafta koobata. Wayba waa shaygan korey laka warsadaa, wayba waa man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka. Diinti badda ad hadda geekan barana bar jawaabas malle. Bar wayba waa iyaala ka mashquulsanaayo, islaanga ka mashquulsanaayo, awlaada ka mashquulsanaayo, lankoo weelaw malle. Mas'uuliyadda adi ka saaranta lafaaga waliba oo nafta ka badbaadaas adi laka warsade ay ku faa'iidaysadoy. Wajazaakum Allahu khayran. Meelalahaasiin ku tabiyahayna mimbar Baydhabo Asoomaal waaye. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Aadamna Ilaahay ajar ku sii. Wajazaakum Allahu khayran. Casharkana isbuuci lama jeera jara, galab arba, galab tilaade e i galab axad e geeka oo kale ew ay ku faa'iidaysadoy. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.